Ururada haweenka gobolka Banaadir ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in la siyaasadeeyo sharciga jinsiga ee horyaala Golaha Shacabka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid looga hadlayay dhibaatooyinka loo geysanaya haweenka ku dhaqan gobolkani Banaadir iyo sidoo kale carruurta. Kulankan ayaa sidoo kale inta uu socday waxaa diiradda lagu saarayey sharciga jinsiga ee horyaalla Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo ay sheegeen haweenkii halkaasi ka hadlay in sharcigaasi la siyaasadeeyey. Waxay sidoo kale haweenka sharcigaasi ku tilmaameen in si qaldan loogu fasiray bulshada Soomaaliyeed, waxa ayna baaq u jeediyeen Golaha Shacabka iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab.
Maxayse ahayd sababta wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ee loogu tilmaamay waxyaabo ayna mudnayn? Ayadana inaan ka xunnahay inaan sheegno, bacdamaa ay ahayd magaca gabdhaha Soomaaliyeed, wasiirkii siyaasadda nagu matalaysay, ka dhalatay qoys islaam ah, in la dhaho qof muslina waa gaal, inaan ka xunnahay. Adeega ay haysana bulshada u haysay, Deeqana intaasaan dhahno, Deeqo waan kula qabnaa xanuunka, ka raalli noqo. Laakiin wasaaradda annagaa iskale, haweenka Soomaaliyeed iskale, qabiil male, qoys gaarana male, waxayna ka mid tahay 26-ka wasaaradood ayay ka mid ahayd. Dhacdadooyinkii dhacayay iyo dhibaatooyinkii ay dhaliyeen iyo guuxii cirka isku tolay ayaan rabnaa inaan dhahno, maxay tahay sababta loo siyaasadeeyey sharcigii baarlamaanka la horgeeyey, wasiirro ayada ka horreeyay ay soo bilaabeen, inaan maaragtay ku wajahno oo aan dhahno waa ka xunnahay.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen in fasiraad qaldan laga bixiyo sharciga jinsiga.
Sharcigan wuxuu qabaa buuggaas haddii lasoo qaado oo qashin ku jiro, qashinay dhihi jireen inta hore, qashinka ayagaa laga rabaa inay ka baxshaan. Aqsin koowaad, tu labaad, tu saddexaadaa loo sameeyey. Tii koowaad ma marin, wasiiradda lama wacin, meeshaa laga hadlay, ha laga hadlay si aan munaasab ahayn ummadda Soomaaliyeed loo tusaayo haweenka Soomaaliyeed inay wax xun yihiin ama gaala dhaqan yihiin ama isa yihiin argeeda lagu soo saaray. Waxaan aada uga xunnahay 275 is ceshan weyse waay baarlamaanka. Waxay isu ceshan waayeen hadduu qaldan yahay guddoonka inay saxaana laga rabaa. Gabdhaha baarlamaanka way nala ogaayeen buuggan.
Maanta waxaa la leeyahay cunugii la kufsado, qofkii kufsado wax lagu xukumo, in afka adilo hala dilo hala dilo sida Baydhabo intaan ka dhahna la qalqala maahee. Qofkii oo wax kufsadaa kuu xiran oo shaahi caana loo geynaya, cunugii yaraana waa sakaraad, Isbitaal Madiina uu jiifa. Saaka u dambeysay wiilkii aan soo arkay oo Isbitaal Madiina dhex yaalo. Aadaa ugu xunaa arrimaha dhacdhacaayo. Haddii balaayo wax nagu soo qaadatana Allaha naga xijaabo, waxaan ma qabi jirine.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Warkan waxaa Johannesburg ka soo diray Mahad Maxamed Sheekh.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Cape Town iyo Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Maxamed Xuseen Roble oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo iskugu jira aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato, haween iyo dhalinyaro oo aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee ku soo aadaya xilli uu dalka doorasho gelayo dhowaan ayay sheegeen inay soo dhoweynayaan, iyagoo intaa raaciyey inay howl badan sugayso isagoo haysta muddo kooban.
Horta magacaa rooblaha ah Ilaahay roobkaa ha nooga dhigo iyo khayrkaa Rooble waa baanu ka rajaynaynaa sidii kii isaga ka horreeyey Khayre uu ahaa oo aanu isna ku soo moodnay oo wax badan oo khayra lagala kulmay.
Waxaan ra'iisul wasaaraha kula dardaarmaynaa, maadaama dowladda xilli adag oo ma arkinoo Soomaaliya xaalad political crisis ee ka jirto, in yacni uu arrimahaasoo dhan iyo mid Soomaaliya maslaxad u noqdo oo xilligan kala guurkaana Soomaali ka samatar bixiyo inuu Ilaahay ka dhiga Alla ka baryayn haddii Al yidhaah.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Faahiye, ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg, waddanka Koonfur Afrika. Haddii aan ka hadlo aragtideeda ku saabsan ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ee dowladda Soomaaliya, waxaan rajaynaynaa ninkaas waa muwaadin Soomaaliyeed. Marka u horeysa wuxuu xaq u leeyahay xil kasta oo mataqaanayay waddanka Soomaaliya uu qabanayo. Madaxweynuhuna wuxuu aada ugu mahadsan yahay fursadda uu siiyey ninkaas dhalinyarada ah.
Inkastoo ogna xaalad adag ku soo aaday oo waddanka doorasho uu dareerayo.
Oo wakhtigu aad buu yar yahaba, xukuumadda soo dhisaysa ku qaadan doonto 1 ama 2 bilood, kabacdina waxa dowladda ka harsanba ay bil ama 2 bilood ay tahay. Marka isagaa kullii taba arki doonaa, raganimadiisay ka soo bixi doontaa, ama waa ku fashilmi doonaa ama waa ku guulaysan doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub aan sugaynay 54 beri ra-iisul wasaare Kheyre kadib. Waxaan ku leeyahay ninka dadkiisa dadkiisa anfaca Allaha kaa dhigo. Muddada yar oo kooban waxqabad wanaagsan ayaan ku leenahay. Ilaahayna ha kula gala baro xilka aa qaaday. Soomaali waxaan rabnaa ninkii isku keeno oo wax u qabto, Ilaahay cadawadana dhex taalana inuu Ilaahay naga saaro.
Magacaygu waa Xasan Cumar, ku nool magaalada Johannesburg, kana tirsan ganacsatada magaalada Johannesburg. Aragtidayda ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub, runtii waan soo dhaweynaya ra-isul wasaaraha in la magacaabo. Ra-isul wasaaruhu waxaan filahayaa inuu yahay nin wanaagsan oo ka samata bixin lahaa xaaladda hadda waddanka, maadaama waddankeena hadda doorasho gelayo. Waxaana ku baaqi lahaa in chance la siiyo ra-isul wasaaraha.
Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii 10aad ee dalka soo mara tan iyo burburkii dowladdii dhexe, waxaana looga fadhiyaa inuu ka shaqeeyo hanaan doorasho oo ay u dhan yihiin saamileyda siyaasadeed. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Antalya ee dalka Turkiga ayaa maanta ka furmay shirka yagleelida dalada ururada qurbo joogta Galmudug ee Yurub. Warkan waxaa magaaladaasi ka soo diray Salmaan Jamaal Siciid.
Magaalada Antalya ee dalka Turkiga waxaa maanta ka furmaya shirka yegleelidda dalada ururada qurbojoogta Galmudug ee qaaradda Yuruba. Ku dhowaada 30 urur ayaa shirkani lagu marti qaaday, kuwaasoo ka kala yimida dalal ka tirsan qaaradda Yurub. Ugu horeyntii waxaa shirka hadalla soo dhaweyna ka jeediyay guddoomiyaha ururka dhaqanka Galmudug ee Sweden, Faarax Aadan Yuusuf.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsan yahay in aan sameyno urur ama jaaliyad ay ku midaysan yihiin qurba joogta Galmudug. Tusaale ahaan, aniga waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug Borlänge, Sweden. Waxaan maalgelin ama mashruuc ka qaadanay Midowga Yurub, ayaan fan ka helnay. Sidaa ayaa noo suuro gelisay inaan halkan dad isugu keenno oo aan wax dadku ku midaysan yihiin aan maanta halkan ka soo wada saarno. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan u malaynayaa dad badan oo hadda aan ogeyn ama hadda kabacdi naga war helay inay nagu soo biiri doonaan. Iyagana waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Dadka jooga shirkan ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka daladan ay tahay in wax loogu qabto dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkii hooyo, isla markaana laga fuliyo mashaariic horumarineeda. Saadaq Daahir Mire waa wasiirkii hore ee dhalinyarada ee ciyaaraha Galmuduga, ahna guddoomiyaha qabanqaabada shirkan.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii inaanu barnaamijkan aanu muddada qabanqaabinayna oo maanta noo soo bilaabmo. Barnaamijkan ujeedadii aanu ka lahayn waxay ahayd inaanu qurba joogta Galmudug ee ku nool Yurub aan u sameyno dalado registerka ah wadamo badan oo Yurub, sida wadanka Finland, sida Sweden, Norway, Denmark, Switzerland, Poland, England, Ireland iyo dhammaan wadamadaasoo kale iyo Holland. Waxaanu runtii barnaamijkan ujeedadan kale waxay inaan u sameyno dalad, daladaas oo wadamadooda registerka ah. Daladaas waxa ay la shaqeynaysaa magaranaysa European Unionka iyo magaranaysa faa'iido badan ayay waxu sameynaysaa deegaanka. Taas aanu dalada waxaan u sameynay, ujeedada aan u sameynay waxay tahay maadaama aanu wadajir wax ku qaybsan karno, wadajir wax ku qaban karno, united ku qabsan karno, 11-ka beeleed oo ka soo jeeda Galmudugna ay ku midaysan yihiin ururkan, aanu rabno inaan deegaankii ku kala kicin, aanu wax ugu tarno. Midnimaduna muhiim noo tahay, faa'iidada aanu ka helaynaana ay tahay midnimada ummadda Galmudug qurbaha iyo gudahaba joogaane. Taas ayaa ma garanaysaa muhiimaddu ay tahay.
Qaar ka mid ah dadkii shirkani ka hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey fikirka in daladan la sameeyo.
Marka waxaan isleeyahay waa muhiim, waan fahamnay casharadan hore u dhegaysanana way ku jirtay. Markii la isu tago waxa la qabsan karaa intay la egyihiin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ama inaan dhiirigeliyo in laga shaqeeyo in sida Soomaalidu ay markasta u tiraahdo wadajirka, haddana markasta aan u kala shakanay inaysan noqon.
In Galmudug ay samaysato dallad faa'iido weyn ayaa noogu jirta. Waxay noo sahlaysaa hataa Yurub ma ahane, North America iyo dadka jooga ama Africa ee jooga inay modelkan oo kala qaataan. Waxay markaa noo sii sahlaysaa inaan deegaankeenii wixii ama ha noqoto arrimo siyaasadeed ha noqoto ama arrimaha bulshada ha noqoto, in dadka aqoon-yahamada ay isku yimaadaan, afkaartooda ay tuujiyaan, dad isfahma ay is helaan, aqoon-yahamadoodii platform loo sameeyo. Marka waxaan isleeyahay waa waqti sax ah.
Waxaa sharaf ii ah inaan idinkala qayb galo shirkan maanta ka furmay magaalada Antalya ee dalka Turkiga, kaas oo ay ujeeddadiisu tahay sidii loo midayn lahaa jaaliyadaha ku dhaqan dalalka Yurub ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State of Somalia. Waxaan jecelahay marka hore inaan doodayda ku bilaabo heesuu tiriyey ee bahay naxariistii janno ha siiyo Abwaan Cabdi Maxamed Amiin oo ahayd: waxaan wada jir loo qaban ninna ku dhaadan maaye, waxaan dhididka loo shubin ninna ku dhergi maaye, waxaan garasha loo dhihin dhaliil lagama waaye, waxaan dhiiri loo qaban hadal kuma dhammaade, waxaan sayska loo dhigin dhaxal lagama gaare. Inta aanan ka hadlin waxtarka ay leedahay doodii aan uga qaybgeli lahaa shirka oo ah midnimada iyo wadajirka ummadeed.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Antalya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray dhismaha iyo dayactirka suuqa kawaanka xoolaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan eegaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay kawaanka hilibka iyo khudaarta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo dayactir lagu sameeyey ayaa madasha xarig jarkaasi waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, maamulka degmadii, qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Ugu horreyn gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa ka hadlay marxaladaha uu soo maray suuqan.
Mudan gudoomiye, halkan haddaan warbixin aan kaa siiyo, warbixin kooban. Gudoomiye, adaa meeshaan dhagax dhigay, waxayna ku timid codsiga bulshadayna ku timid. Meeshaan muddo waxay dayacneed oo 30 sano ah, wax dayactir ah ma helin, laakiin gudoomiye, fikraddaada iyo waxay ahayd iyo talada bulshada ay keeneen in meeshaan loo dayactiro codsigooda, ayadoo taas aa fulinaysid ayaa maanta Ilaahay wuxuuna soo horgeliyey in la soo gebagabeeyo. Waxayna socotay muddo sanad ah. Run ahaantii dhexdaanay ku ganacsanayeen. Inta badan waxaan kala dagaalanay dhexdaan inaysan ku ganacsanin, goobahooda oo keliya inay ku ganacsadaan. Dayactirka guud ahaan oo laga sameeyey halkaanne wuxuu noqday dayactirkii ugu dhibka badnaa, sababtoo ah meeshaan waa meel aad u duquubay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dhismaha lagu sameeyey suuqan.
Farxad ayay noo tahay inaan maanta furayno suuqii ugu weynaay degmada Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada taariikhiga ah. Sida la sharaxay, suuqu dee marxaladu soo maray. Maanta waxaan joognaa marxaladdii lagu furayey oo lagu intifaacsan lahay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaa runtii noo muuqda ififaalo fiican. Maalin walba schedule-ka waa buuxaa, meelaa la furaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo sida loogu jiro in la hormariyo caasimadda iyo infrastructure-ka intaba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxa uu gudoomiyaha digniin u diray dadka ku ganacsanaya meelaha aan sharciga ahayn, isagoo sheegay in mar walba ay muhiim tahay in ay ku ganacsadaan goobaha maamulku uu sameeyey.
Waxaa arkaysaa ayadoo suuqii la hagaajiyey oo meelihii dadku ay ku ganacsan jireen caadi lagu soo celshay, kuwo weli iska fadhiya waddooyinka, mataqaanaa bushash iyo meela mataqaanaa aan la fiirin karin ku ganacsanaya. Markaa tiraa war halkaa waa laga haboonya, halkaasaa la dhisay, aadna meedihii u yeeranaya, markaasay ku caynaya. 30 sano kadib, ayadoo adeegyadii caadi loo soo celshay oo la idiin dhisay xarumihiinnii ganacsiga, inaad nagula dooddo, nagu caydo, maxaa waddada la igaga qaadaya, wax la aqbali kara maaha. Bilicda waa laga shaqaynayaa, nadaafadda waa laga shaqaynayaa, waddooyinka waa la furayaa, adeegyada ganacsina waxaa lagu soo celinayaa goobahoodii ayaa lagu soo celinayaa. Waxaan xoogga saarnay in dayacaddii laga baxo oo dibudhis iyo bilic iyo nolol loo gudbo.
Nala qaata min fadlikum arrintaas. Dadka ku ganacsada bannaanka oo hilibka ku gada, maamulka waa maqlaayaan. Maantay kadib haddii lagu arko, adinkaa laydinkula xisaabtamaya. Goobtoodii waatan diyaaray u tahay, ha la soo raro, ha la keeno kawaanka.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa soo bandhigtay 30 arday oo kusoo baxay imtixaamka ay dhowaan ka qaaday arday kasoo qalin jibisay dugsiyada sare ee dalka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Hormuud Salaama Foundation ayaa waxaa lagu soo bandhigay 32 arday oo ku guulaysatay imtixaan laga qaaday arday gaaraysa 400 oo soo dhammaysatay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii munaasabadan ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha shirkadda Hormuud, ardayda ku guulaysatay imtixaanka iyo waalidiintooda. 32da arday ay ku guulaysatay imtixaanka ayaa waxa ay heli doonaan deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ah oo ay ugu deeqday Hormuud Foundation. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi iyo Muuse Cismaan Maxamed oo ka mida waalidiinta madasha ku sugnaa ayaa goobta ka hadlay.
400 oo ardayaa isqortay barnaamijka sanadkan. Imtixaanka waxaa gashay 292, waxaa guuleysatay 32. Waa sanadkii labaad. Aadaan uga faraxsannahay inuu barnaamijka noo soo dhammaado.
Hormuud waan u mahad celinayaa, waalidiinteena sidoo kale, waalidiinta meesha fadhiya dhammaan dadaal bay muujiyeen. Dadaalkaas insha Allah hadeertaan meeshaan lagu soo gaaray iyo gargaarkii Alle.
Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa ardaydii ku guulaysatay deeqdan waxbarasho ee shirkadda Hormuud ugu talagashay kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
32da arday ee maanta halka soo xaadirtay ee ku soo guulaysatay ay wada guulaysteen, haddana waxaa weeye yacni waa la kala horeeya ba ninba ninku ka horeeyo inuu maaragta usan soo harin ha isku dayo, ninba ninku ka dambeeyana inuu ka daba tago ha isku dayo. Intaasaa horta idinkula dardaarma. Sidoo kale waalidkii qiimaha lahay ee ilmahan maaragtay soo koriyey oo bacd Allah maaragtay juhdiga ku soo baxshay, ayagana waa hambalyeyna.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa ugu hambalyeeyey ardayda ku guulaysatay deeqdan waxbarasho ee Hormuud ay ka heleen.
Fursaddan lidin siiyey macnaheeda maaha in lidinka rabo in ajar inaad wax u soo celisaan shirkadda. Waa siday ila tahay aniga. Waxa lidiin siiyey waxay tahay inaad naftiinna marka u horreysa aad ku anfacdaan, waalidiintii wakhtiga badan idin soo geliyana aad ugu abaalguddaan inaad hore usii socotaan. Maxaa yeelay hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo duruufa gaara kugu soo koriyey 12 sano, annagoo og dowladnimadeenna inay aad u jilicsan tahay iyo duruuftaa kusoo barateen oo aad duruuf aad u qallafsan, idinkoo ka duwan ardayda kale caalamka, Xamar iyo duruufteeda iyo gobollada aan ognahay aad wax ku soo barateen, inaad maanta heerkan soo gaartaan runtii waa dadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin waafajiyey, waalidiintiinnana ay ka shaqeeyeen.
Ugu dambeyn, qaar ka mida ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanka ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta.
Bismillaah, magacayga Basra Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ahay gabadha ardayda kaalinta koowaad u gashay imtixaanka ay qaadaysay Hormuud Salaam Foundation ee 2020-ka. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo igu guuleeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintay oo isoo garab istaagay inaan heerkan soo gaaro.
Magacaygu waa Cusmaan Muuse Cusmaan. Waxaan ka mid ahay ardaydii ku guuleysatay imtixaanka Hormuud. Waxaan galay kaalinta labaad. Waxaan ka socdaa iskuulka Imaam Shaafici. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinteyda oo igu soo dadaalay. Waxaan isleeyahay waxaan ka qaaday culeys aad u weyn.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir sanadeed looga hadlo dhaqaalaha iyo dib u eegista xeerarka shaqaalaha ayaa waxaa lagu qabtay gudaha dalka Jabuuti. Warkan waxaa Jabuuti ka soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Shirkan ayaa ka dhacay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb galay wasiirka shaqada Cismaan Ibraahim Rooble iyo wakiilo ka kala socda qeybaha kala duwan ee ganacsatada waddanka Jabuuti. Waxaa kaloo shirkaasi ka qayb galay madaxda ururka shaqaalaha.
Waxaa shirkan looga hadlayay xeerar quseeya shaqaalaha, iyadoo dib u eegisna lagu sameynayay qaar ka mid a xeerarka shaqada. Wasiirka shaqada iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkaasi ayaa ka hadlay furitaanka shirkaasi. Kadib furitaanka shirkaasi waxaan wax ka weydiinay Siciid Yonis Waaberi oo ah madaxa ururka shaqaalaha Jabuuti.
Anagu aan ururkii shaqaalahaan nahay, waxa weeye dee waxyaaladii horen lahayn ee xeerka u lahayn in dee lagu dhex daro conventionkan iyaan ka codsanaynaa. Waxa weeji maanta dhaqaalaha Jabuuti 7% ayuu beeraa laleeyahay. Marka 7%-daa beertay, shaqaalahana waa inay helaan dee qaybtoodii, in shaqaalaha way ka helaan. Marka raggan maaragtay baayac mushariga, maaragtay asxaabalmaalka, in iyaku un dee dheefta ay qaataan maahine, waa in shaqaalaha ay dheefta dee wax ka siiyaan. Tii waxay noqotay ajaanibka noqotay. Tii ajaanibka waxa weeji adduunkoo dhan ajaanib ka shaqeeya. Waxa weeji raggan maanta xaggan xakuma hoteelada ee madaxda ka ah ayaa shaqaalihii cadaadinaya. Marka shaqaalihii Jabuuti waxa weeji kuuli buu ku bilaabayaa, kuuli buu ku retartiinayaa, fursad looma ogolo. Marka fursadda daraaddeed waxaan leenahay maanta ajaanibka waxa weeji hoos ha loo dhigo, si reer Jabuuti dadkii maaragtay tacliinta lahaa ay muhiimadda loo siiyo, ay u koraan, ay manaajara noqdaan beritool, si ay u boosiileen karaan, hadday noqoto Maroc, hadday noqoto Algeria. Laakiin tujur waan igu dul fadhiya noun in wasaaradduna shaqaduna ay ogolaadaan midi. Anaku taadii waan diidanahay anaku haddaan nahay ururka shaqaalaha. Waxaa jira xeerar baa jirta, sida shirkadaha maad aragtay, markuu qofku retraite ka baxayo waxaa loo xisaabiyaa wuxuu shaqeeyey xuquuqdiisii oo dhan. Sidan dowladda isku mid maa, dowladda 6 bilood iyo waxbaa la siiyaa. Rabaana kan hoteelada iyo shirkadaha manutentionga 30 sano qofku hadduu shaqeeyo waa loo xisaabiyaa, 8 malyuun, 7 malyuun bay u gaadhaa lacagtu. Indemnité fin de service baa la yidhaha. Tii oo kale in laga saaraa la doonaya. Anagu waan diidanahay dii haddaan ururka shaqaalaha nahay. Markuu qofku retraite baxo, hantideeluu haysto aqal ku dhisanaya amba baabuur ku iibsanaya, taksi amba wax iyay u noqon jirta. Tii haddii la idhaahdo ma jirto, dee tu aan ogolaanayna maaha.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Yuusuf Muuse Dawaale oo ku hadlaya magaca ganacsatada iyo shirkadaha ayaa sidoo kale aan wax ka weydiinay shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Faa'iidooyinka ku jira waxaa weeyaan sidii aan uga shaqayn lahayn dadku inay isku soo dhowaadaan, ay wada tashadaan oo arrimaha ku saabsan shaqaalaha iyo dadka shaqaalaysiinaya amba dadka shirkadaha gaarka u leh inay isku soo dhowaadaan. Xeerarkii hore yaallena dib loo, maxaan ku dhahay, loo eego. Xeerar badanoo waxaa jira waqtigooga uu dhaafay in badan. Xeerarkaasoo aan doonayna inaan dib ugu noqonno oon u eegno sidii waqtiga, maxaan ku dhahay, waayaha la joogo loogu xisaabtamo amba looga ambaqaado.
Wasiirka shaqada Cusmaan Ibraahim Roble oo wasaaraddiisu ay shirkan qabanqaabisay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixinayaa shirkan iyo waxyaabaha kala duwan ee looga hadlay.
Waxaa weeyaan shirkani waa shir sanadlaha oo isku yimaadiin bahda shaqada. Bahda shaqada markaan leeyahay waxa weeyaan waa shaqaalaha sandikooyinka oo u jooga ganacsatada, dadka khaaska, shirkadaha khaaska u leh oo u joogaan ururadii ay maaragtay ay doorteen iyo dowladdu. Waxaana lagu gorfeeyaa, waa shir saddex goosooda, waxaa lagu gorfeeyaa arrimo door ah oo doonaya in lagu habeeyo maaragtay sharciyada shaqada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, in wasaaradda shaqada laga helo wadatashi joogto ah oo loo dhan yahay oo lagu gorfeeyo arrin kasta oo sharciga shaqada maaragtay khuseysa. Saas ajligeed maanta shirka sanadlaha waxa uu khaas u eegayaa, maaragtay looga sheekeysanayaa, la iskula shuuraysanayaa sidii loo dejin lahaa heshiis loo dhan yahay oo shirkadaha oo dhan ay u dhan yihiin, shirkadahaas oo dhan kastaba ka gorfeynaya xagga shaqada, shaqaalaha, xiriirka u dhexeeya shaqaalaha iyo kuwa loo shaqeynayo u hagaajinaya. Marka Ilaahay hadduu idhaaho, sharcigaasi, heshiiskaasi wuxuu noo fasixi doonaa in haddii toole haddii ay timaado ismaandhaaf ay timaado in si fiican loo kala saaro xaqii shaqada iyo xaqii shaqaalaha.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Munaasabad casho sharaf ahayd oo ay ku sagootinaysa shirkadda Sahal Enterprise 40 arday oo ay u fududeynaysa inay waxbarasho ka helaan dalka Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona la filay in dhowaan halkaasi ay gaaraan. Qaar kamid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi, ardaydii iyo waalidiintii ka qayb gashay halkaasi ayaa ka hadlay.
Hargeysa ardayda uu qaadaya waxa weeye dufcadda afraad ee xafiiskan ka baxaysa. 2018kii shirkadda waxay qaaday 50 arday oo isugu jira xafiisyadaha kala duwan, sidoo kalena 550 arday oo ka kooban xafiisyada aanu soo sheegnay. Sidoo kale shirkaddu waxay qaaday sanadka 20gii horraantiisii oo ah ardaydan ay ka mid tahay 260 arday. Dhammaan ardayda halkan ku sugan waxay doonayaan insha Allah ku tanaadaan cilmiga ay soo baranayaan oo Ilaahay ku anfaco. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiinta tacabka badan soo geliyey. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta ugu sarsareeya shirkadda Sahal Enterprise oo iyaguna aanan marnaba ilahayn waxa weeyaan dadaalkii iyo sidii ay ugu garab taagnayeen in ardayda hor hesho. Insha Allah dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa. Shirkadda ayaa waxa weeyaan meelihii aad degi lahaydeen idiinsii qorshaysay. Sidoo kale basas baa jira transportationkiina oo airportka markaad tagtaan oo basaska laydinku wareejinayo. Shirkadda mas-uuliyiinta idiinsii qorshaysay, iyagaa idin kaxaynaya, jaamacadda idin geynaya, ciqaamadiinii waxa weeye jaamacadda idin horey garaynaysa, shirkaddaa kala shaqaynaysa. Ku tusaale qaado inuu jiro mid dooxa seexda oo aan guriga seexda la haysan. Maanta adigu jaamacad yar waa tegaysaa, laakiinse ka dooxa seexda 9 bilood buu ku dhashay, waalid baa dhalay, laakiinse awoodda ma laha. Adoo kama fiicnid, kama ragnimo badnid, kamana karti badnid, laakiinse waqtigu intuu kuu saamaxay baanu isaga u saamixin. Taas waxaan kaga baxayaa inaad weelaysaan waanooyinka aad si wanaagsan aad u qaadataan.
Jaaniskan aada hesheen may helin arday badan oo idinla mid ah oo ma garanaysaaye xaal walba ood ku nooshahay ku nool oon jaaniskan helin baa jira. Marka adigu ardayo waxaa la doonaya inaad cilmiga weelayso, inaad cilmiga ka faa'iideyso. Waxaa weeyaan waxaad tegaysaan jaamacado insha Allah tayadooda waxbarasho ee aada u sarreyso. Marka waxaa la doonaya de qofkii ka faa'iideyn lahaa, dadkii ka faa'iideyn lahaa inaad noqotaan. Sidii baajajkii hore idinka horreeyay ama dafcadii idinka horreeyay ee u guuleysteen. Haddaan nahay shirkadda Sahal Enterprise, waxaan mar walba u heelanahay inaanu garabkiina ahaano oo wixii aada u baahataan waano, talo iyo tusaale intaba aad naga helaysaan mar walba.
Waa mahadsantiin aan leeyahay qolada tiimkan aad ugu soo shaqaysay Sahal Enterprise. Teeda kale waxaa aad ula dardaarmaa ardayda. Waxaan leeyahay waa mustaqbalka, waxaad tihiin dhalinyartii mustaqbalka, waa inaad ka faa'iidaystiin jaaniskan oo idin soo maray. Hadda waxaa jiro dhalinyaro badan oo waxna bartay oo weli aan jaaniskaa helin.
Waddan weyn baad tegaysaa. Soomaali baynu hayo, waxaa laga yaaba dowlado badan baynaan arag. Haykalada ay u shaqaynayaan dee dowladuhu de waxay leeyihiin wax wala sirdoon ay leeyihiin, arrimo fara badan bay leeyihiin. Ardayo, intaad afkaa gaabsan karaysid iska gaabso, intaad waxa weeyaan la xidhiiri kartid, inta dee kuu xeelanaya akaadimiyada aad ku jirtid aad ka faa'iidaysan kartid ka faa'iidayso. Laakiin arrimo aan lagu dirsan oo dee matalan waxa laga yaaba waqti iska siyaasada wax sensitive ka ah halkaas inaad iskaga dhiiratid.
Annagu arday ahaan waxaan mas-uul ka nahay qalin iyo buug iyo dadaalkiina lagu soo bixiyey inaanu maxay waajibkeeda soo celino, annagoo weliba aan waddo khaldan u isticmaali doono insha Allah, una isticmaali doono inaanu waxaan u maqannahay tahay marka koowaad nafteeda, dalkayaga iyo dadkayaga bayaan u maqannahay insha Allahu tacaala.
Shirkadda Sahal way mahadsan tahay sidii hagarliyada lahayd ee ardayda ugu shaqaysay inay u soo dhammayso hamigoogii waxbarasho. Markaa ka arday ahaan waxaan ku rajo weynahay dhammaanteed dee inaanu wixii naloo diray ee ahaa waxbarasho inaanu hamigeygii ka rumayno, dalkaygiina ugu soo noqono, si aanu dadkaygii iyo dadkaygii iyo dalkaygiiba uga faa'iideyno waxaan soo baranay.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.